الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالات والبدع والفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka koobaad Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nu mahadnaqiya. Allaha subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu iskugu nimaadno kulankan, in sha Allahu tacaala aynu ku rajo weynahay iimaankeennu inuu ku siyaado, naciimka iyo wanaagga Ilaahay agtiisa yaalana inaynu ku helno, uu Rabbina subxaanahu wa tacaala uu inagu siiyo. Marka labaad, waxaan u mahadnaqiyaa, walaalayaal, walaalaha page-ka ka shaqeeya, jazaahum Allahu khayra, ee inoo suuro geliyey, inoo habeeyey, abase inoo fududeeyey inaynu wacdigan oo kale iyo waanadan hawada inaynu isku soo marino. Waxaan kaloo oon u mahadnaqiyaa dadweynaha mujtamaca, inta page-ka ku xidhan iyo inta gadaalba ka daawan doontaa, sida wanaagsan ee milgada leh ay ula socdaan mawaadiicda diiniga ah ee bartan iyo page-keenan ka baxda. Diinteenu waa nasteexo. Biidni Illaahi tacaala, walaalayaal, waxaynu u geli doonnaa caawa, iyadoy dadku wakhtiyadooda ay ku kala duwan yihiin. In shaa Allahu tacaala waxaynu u geli doonnaa mowduuc maalin dhoweyd waxaynu ka tilmaannay abba si aynu ka carrabaabnay. Wakhtiga oo inagu cidhiidhiya aawadeed inoomay suuro gelin Inaynu mowduuca inaynu dhammaystirno. Mowduucaasina dhinaca ahamiyada iyo tixgelintana waa mowduuc aad horta u muhima, wa calayhi yaduuru madaaru ddiin. Socodka iyo safarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu jirno ayuu inoo suuro gelinaya. Ilaan waxaynu ognahay jaaniska adduunyadan aynu ku haysanno inuu yahay mid qura. Waxa uu ka qaalisan yahayna dahabka. Taana waxa ku tusinaysa maalinta qiyaamaha kuwii Ilaahay diintiisa ku xadgudbay, Allahu subxaanahu wa tacaala waajibaadkiisana dayacay, inay maalintaa oo kale inay tamaniyi doonaan oonay didiilaysan doonaan, ka qowlihi tacaala: xataa ida jaa'a axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Mar allaaliya markay geerida indhaha ay iska qaadaan, yatamannaa alrujuuca ila addunya, wuxuu tamaniyayaa adduunyadiinu dib inuu ugu laabto. Talo walaalayaal, sababtu maxay tahay? Ma wuxuu doonayaa beerihii adduunyada inuu beerto, mise fooqyadeedii quruxda badnayd ee bilicda sanayd inuu dhiso, mise baayic mushtarigii adduunyo iyo xoolihii la kala maamulaayey ee bankiyada iyo xisaabaadka lagu ridaayey ma inuu soo habeeyaabaa? Ma arrinkaa aawadii buu u tamaniya? Maya. Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ujeeddo qudha unbuu leeyahay, inuu wanaag iyo camal saalixa inuu soo sameeyo wuxuu adduunyada uu kaga yimi. Sidaa aawadeed, baaraka allaahu fiikum, mowduucana ka hadalkaynu ka hadalnaa wuxuu dawo ka noqon karaa calaacalkaa uu Ilaahay uu inoo tusaaleeyey, abbase Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo caddeeyey inaanay aadamuhu aanay u calaacalin, inay maanta intay goorigooray tahay iyagoo ku sugan fii miidaani almusaabaqa, garoonkii tartanka, iyo arrin ugu sababaysa inay ku guulaystaan maa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala min alkhayr waalhudaa waaltawxiid waalsunna waalacmaal alsaalixa almuqariba ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Maanta ayay tahayna lagu dadaalo. Maalin dhoweyd waxaynu ka soo warrannay asbaabo fara badan, cafwan, muuqaallo badan oo ku tusinaysa qofka inuu waahsi iyo daal iyo tacab uu kaga sugan yahay cibaadada, iyo arrimo kuu muujinaysa inuu ka gaabiyey cibaadadii Ilaahay. Xubinta inay shaqayn weydaa goormaa la gartaa? Shaqaday qaban jirtay markay qaban weydo. Abbase waxay suuragalay tahay inuu qabto markuu qofku qaban waayo. Muuqaalladaasi arrimo badan baynu ku soo sababaynay, qaar aynu ku caddaynay Inay ujeeddadu inay tahay mid ka soo baxday ambase ka soo maaxday daal iyo tacab iyo qalbi qallal iyo qalbi engeg oo laga sahi qaadan waayey Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa, Rabbina subxaana wa tacaala la addeeci waayey. Caawa in sha Allahu tacaala waxaynu u geli doonnaa oo si toos aynu uga warrami doonnaa in sha Allahu tacaala maa hiya asbaabu alfutuur, waa maxay asbaabta daalka iyo caajisnimada iyo waahsiga keena, iyo qofka inay suuragal ay u noqon weydo inuu ku dadaalo cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi ayaa maanta abba caawa in sha Allahu tacaala aynu ka hadli doonnaa. Walaalayaal, markaynu leenahay futuur waa iga xasuusin un weeyi, waa waahsi, waa daal qofka ka hor taagan ambase ka teeda cibaadada iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku xidhnaado. Laa yacmalu asaalixaat, camallada wanaagsan ma sameeyo. Hadduu sameeyana wuxuu sameeyaa mid waahsi iyo caajisnimo iyo cagajiidi ay ku dheehan tahay. Marka waxaynu doonaynaa inaynu fahanno ambase inaynu garanno waa maxay asbaabta arrimaha caynkan oo kale keenta. Sababtu maxay noqonaysa walaalayaal aynu uga warramayna mawduucan, si qof kastoo inaga midi naftiisa ula xisaabtamo. Oo qofku hadduu yahay mid camalka wanaagsan la yimi, wejigii Ilaahay uu ugu tilmaamay, nebiguna uu inagu caddeeyey calayhi salaatu wasalaamna u gutay, waa inuu intaa ka sii badiyo. Hadduu camalkiisa ay ku jiraan ambase ay ku sugan tahay, waa sida maanta loo badan yahay, qofuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, waa inuu qofka muslimku waa inuu isdabaqabateeyo kala dhan, waxa weeyaan cibaadadiisaasi ee kala dhantaalan waa inuu ku kabo bitawba iyo gudashada camalkaasi siday tahay inuu ku guto. Markaynu leenahay walaalayaal asbaabu alfutuur, asbaab sababaha sababay daalka, maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa hiya tilka turuq almuwasila ilaa dacfi aliimaan, waa waddooyinka kugu hoggaamiya ambase ku gaarsiiya dacfu liimaanka, qofku inuu iimaankiisu aad inuu u hooseeyo. Ilaa meesha laga dhaqdhaqaaqaa waa iimaanka. Mar walba uu yahay iimaankiisu iimaankaagu mid sarreeya, ku dheehan bilikhlaas, ku dheehan bilmutaabaca iyo gudashada cibaadada loo gudanaayo siday u guteen saxaabata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, oo aan la eegahayn oo qura camalkani miyuu wanaagsan yahay mise ma wanaagsana. Xataa hadduu camalku wanaagsan yahay, dariiqadaad u gudanaysid ayaa lagaaga fadhiya Inay noqoto mid shabbahda taaka taaka iyo dhundhundhundhunna u leeg cibaadadii saxaabada, ilaan iyaga ayaa cilmiga ka reebay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana maxaa ka xagga maxaa ku baxay? Qofku inuu ku cibaadaysto bilbidac, arrin bidca ah, walow camalkaasi dushiisa sare marka la eego walow ha noqdo camal wanaagsan ooy aadamuhu ay la dhacaan oo yidhaahdaan allay lehee camal wanaagsan oo camalkan ka maqani ma jiro, laakiin xaqiiqadiisu ay tahay arrin bidco ah, Nebi Maxamed aanu samaynin calayhi salaatu wasalaam, abase saxaabadu aanay sidaa ka fahmin, oo bani aadamku iyagu fahn yaroo kooban hawsha caynkaasi aynay iskaga fahmeen. Marka hadalka waxaan uga socdaa meesha laga dhaqaaqo waa iimaanka. Mar walba uu iimaankaagu tayadiisu ay sarrayso oo arrimaha aan kuu soo sheegay ay ku dheehan tahay, mar walba uu iimaankaagu wuxuu yeelanayo tayo yo arrin xamaasad qura aan ku dhisnayn. Tacmalu asaalixaat wa tattaqi rabba asamaawaati waalard, waxaad ka baqanaysaa Allaha abuuray samaawaadka iyo arlada calaa cilmin, wa tatawakkalu cala Allah, Ilaahayna waa tala saaranaysa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka asbaab waxaynu ka tilmaannay inay tahay asbaabta qofka mu'minka ah ku hoggaaminaysa, walaalayaal, inuu waahsi iyo daal uu ku yimaado. Wahsiga iyo daalka xaqiiqadiisuna, walaalayaal, waxay tahay dacfu liimaan, sidaa hore baanu soo tilmaamay. Haddaynu asbaabta iska guudagalno, sababta u soo horraysaba, sababta koowaad waxay noqonaysaa ee qofka ku ridda daalka iyo caajisnimada iyo inuu ka gaabiyo cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, cadamu tacahudi alcabd iimaanah min xiinin liaakhar. Qofku inuu ka warhayn waayo iimaankiisa wakhti walba, saacad saacad iyo tallaabo tallaabo iyo daqiiqa daqiiqaad iyo midhidh midhidh iyo sakan sakan. Arrintaasina waxaa ugu daliila xadiid majliskii hore aynu soo tilmaannay min xadiidi Xandala, markuu la kulmay Abuubakar radia allaahu canhu, muxuu ku yidhi? Naafaqa Xandala, Xandala nifaaq iyo munaafaqnimuu ku dhacay. Faqaala lahu Abuu Bakrin: subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka nasahane, tuhmada oo kale sidee baad naftaada aad ugu tuhuntay? Xandala sabab buu arrintaa ku sababeeyey oo wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay agtiisa markanu joogno iimaan cajiiba uu rasuulkuna uu nagu waaniyo biljannati waannaar, iimaan la yaab badan baanu dareennaa. Wa idaa rajacnaa ila alaswaaj waalawlaad wa caasafna alaswaaja waalawlaad waaldaycaat, markaanu u soo laabanno dumarkayagii, ubadkayagii, aanu dhex galno baylahdii adduunyadayada, Arrintanu dareemaynay rasuulka Ilaahay agtiisa markanu joognay wax ka duwan baanu dareennaa. Subxaana Allah, arrintaa maxaan uga socdaa? Bal u fiidhso saxaabadu siday arrintaa caynkaasi ay ula socdeen. Taasi maxay kuu tilmaamaysaa? Waa ka warhayn iimaankooga ay ka warhayaan oy mar walba ay ku dadaaliyaan. Abubakar jawaabtiisii maxay noqotay, walaalayaal? Abubakar jawaabtiisii waxay noqotay inuu yidhi: wa inna lanalqaa dalik, annaguba laftayadu arrinta caynkaasiya waanu la kulannaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ida kaana hada xaalu saadaati alawliyaa wa saxaabatu rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam aladiina bushiruu biljanna wa caasaruu annabiya sala allahu calayhi wasalam, hadday yihiin hurmoodkii iyo horseedkii awliyadu, xaaladoodu sida ay tahay, iyagoo rasuulka Ilaahay la noolaa, iyagoo qarnigay nool yihiin uu yahay qarni fadli badan, famaa baaluka naxnu alyowm? Innagu xaaladdeena maanta maxaad ku macnayn kartaa abba si aad ku tilmaami kartaa? Taa waxaa ka dhalanaysa qofku inuu mar walba iimaankiisa inuu ku dadaalo. Casharka maanta insha Allah waxaanu isku raacinayaa sababta iyo dawada. Su-aasha kale meesha inoo taalla waxay tahay caajisiga iyo waahsiga maxaa lagu daaweynaya? Jawaabteedana waan raacinaya. Qofku waxay daalka oo dhani wuxuu ugu soo ururaa iyo ka gaabinta Ilaahay diintiisa uu ka gaabiyo bisababi maada? Sababteedu maxay tahay, walaalayaal? Sababteedu waxay tahay qofku inuu ka gaabiyey xuquuqdii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, iimaankiisiina inuu ka warhayn waayey. Oo tusaale ahaan dunyawiya, haddaad maanta baabuur baad leedahay, baabuurka kama warhaysid, ma hagaajisid, labadii bilood saddexdii bilood markay u dhammaato saliidda kama beddeshid, ma daryeeshid, baabuurka oo kale muxuu ku dambayn doonaa? Inuu maalin meel cidlo ah ku dhigo, abba maalintaad geerash aad geysid cillado aad awoodi karahayn oo sababaysa inuu mashiinkiiba inuu fadhiistay ayaa lagugu sheegi doonaa. Hada waa mithaal, waa tusaale waxaynu ku soo dhowaynayna. Hadduu qofku qalbigiisa uu ka warhayn waayo isbeddellada noocyada kala duwan ee ku imanaysa, waxaa laga yaabaa walciyaadu billaah an yuktaba fi lfaajiriin, ina magaciisaba lagu qoro kuwa faajiriinta ah, camalkiisana lagu soo khatimo khaatima xumada. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, camalkuna waa khaatumada. Sidaa aawadeed maxaa lagaaga baahan yahay? Qofka muslimku waa inuu ku dadaalo, qofka muslimku waa inuu ku dadaalo camalka loo yaqaano inuu iimaankiisa inuu ka warhayo. Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canh wuxuu tilmaamay inuu yidhi: Allaahuma zidna iimaanan wa yaqiinan wa fiqhan. Ilaah waxaad noo siyaadisaa iimaan iyo yaqiin iyo fahmi diinta Ilaahay aanu u leenahay. Waxaa dhici jirtay Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canh inuu odhan jiray: ijlis bina nu'minu saaca, kaalaya oo na fadhiisiya hal saacad, Ilaahay aanu rumayno subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waxay inoo tilmaamaysa, baaraka allaahu fiikum, qofka muslimku mar walba inuu ka warhayo iimaankiisa, arrintaasina inuu waxa weeyaan inuu ku dadaalo. Sababta labaad waxay tahay ee qofku iimaankiisa uu ugu dadaalayo, baaraka allaahu fiikum, sababta labaad cafwan ee keenaysa iimaanku inuu hoos uu u dhaco, aljahlu bima acaddahu Allahu tacaala lilmuttaqiina min aljinaan. Waxyaalaha daalka iyo wahsiga keena waxaa ka mid ah jaahiltinimada uu qofku jaahiluu ka yahay wuxuu Ilaahay u diyaariyey dadka Ilaahay ka baqday Rabbi subxaana wa tacaala oo jannadiisa Ilaahay ugu diyaariyey. Arrintaasuu ilaaway abba jaahil buu ka yahay. Arrintaasi hadduu qofku mar walba niyadda uu ku hayn waayo inay adduunyadani inay tahay kumeelgaadh, ina loo socdo Ilaahay jannadiisa subxaana wa tacaala, waxaa arrintaa maxaa ku dambaynaysa, walaalayaal? An yatakaasal, inuu waxa weeyaan daal iyo caajisnima inay ku timaado, liannahu fatara cala altacalluqi bishukr, waayo cafwan, liannahu takaasala canha. Arrintaasi kasal iyo caajisnimo iyo ka gaabin ayuu waxa weeyaan arrintaasi uu kaga sugnaaday. Wuxuu Ilaahayna subxaana wa tacaalana uu inoo tilmaamay: hada dikrun wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aaba. Qur-aanku waa waano, muttaqiintuna waxay leeyihin meel fiicanoo wanaagsanay u noqdaan, jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab. Naciim fara badanna xagga Ilaahay waa uu kaga warramay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka qofku muxuu bilaabayaa? Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dadaalo. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, qaala Allahu kama jaa cinda Albukhaari: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommahayga saalixiinta ah waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Faqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa, uu Rabbi subxaana wa tacaalana wuu inoo caddeeyey inuu addoomihiisa inuu u diyaariyey saalixiinta maa laa caynun ra'at, wax ili aanay arag, walaa udunun samicat, dhegina aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, iyo arrin aan ku soo dhicin bashar ibna aadam ah. Faqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Haddaad doontaan waxaad akhridaan, ayuu yidhi rasuulku calayh salaatu wasalaam, falaa taclama nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun.
Idan arrintaa jannada ku saabsan qofku waa inaanu ka daalin, mar walbana waa inuu indhihiisa, waa inuu hortiisa waa inay taallo, qalbigana waa inuu ku niyeysan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yuwafiqu almuslim lima yuxibuhu rabbi wa yardaah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah wuxuu u waafajinayaa shay kaste oo Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Laakiin daalka iyo tacabka iyo waahsiga maxaa keena? Baaraka allaahu fiikum. Waxaa keena qofku aragtidiisa aakhiro inay noqoto mid gaaban. Taana maxaynu kaga bixi karnaa? Mar walba qofka muslimku ha xusuusto aljanna alatii acaddaha allahu subxaanahu wa tacaala licibaadihi alsaalixiin. Adigaa danba adduunyo uga saahidi doonaa, dardar baa ku gelaysaa. Tunfiqu fi sadaqaat, sadaqada ayaad bixinaysaa, salaatuleylka ayaad tukanaysaa, waxaad ku dadaalaysaa camal walba oo wanaagsan oo Ilaahay kuu dhoweeya subxaanahu wa tacaala. Waxaad ka fogaan doontaa, baaraka allaahu fiikum, shay kaste oo sabab kuugu noqda camal wanaagsan inuu kaa hor istaago. Bal maanta u fiirsada walaalayaal, wakhtiyo badan baa meelaha laskaga dayaca. Tusaale ahaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya walaalayaal, hadduu addoonku hadduu yidhaahdo subxaana allah wa bixamdih gurisa lahu qiraasun fi ljanna, geed baa jannada looga beera. Ilaahay baan idinku dhaariyey walaalayaal, imise geed baynu dayacnay. Wa jaa cinda Ummi Xabiiba, xadiidka Ummu Xabiiba waxaa ku timi man sallaa 12 rakca buniya lahu beytun fi ljanna, beytan fi ljanna. Qofka 12 ragcadood waa salaadihii sunnaha ahayd ee asunan rawaatib ee farallada ka horraysay ama ka dambaysay ee 12-ka ahayd ee maalin walba uu qofku uu tukanayay, qofka tukadaa jannada ayuu guri looga dhisaa. Imise guri baa la dayacay. Asbaabulfalaax waxaa ka mida khushuucdaa ka mida. Idan sababtaasi waxaynu ku soo ururinaynaa sababta waahsiga qofku inuu waahsado sababta keenaysa waa maxay? Baaraka allaahu fiikum. Aljahlu bima caddahu allahu tacala lilmuttaqiina min aljinaan, inuu qofku jaahiluu ka yahay abbase uu iskaba ilowsan yahay wanaagga faraha badan ee Ilaahay agtiisa Rabbi subxaana wa tacaala yaala. Dabadeedna adduunyo unba qalbigaaga dhex qaadaysaa, taasaad ku raali noqonaysaa, tallaabo tallaabo adigoo aan isdareemahayna iimaankaagii baa daciifiya. Sababta saddexaad waxay tahay walaalayaal ee qofka daalka iyo wahsiga ku keenaysa istibcaad alcuquubaat addunyawiya, inuu qofku inuu fogaysto cuquubadaha adduunyada waalistihaanatu bilcadaabi alukhrawiy. Arrintanina waa arrin aada u muhima, oo arrintan waxaynu ka wadnaa addoonku inaanu dareemahayn sababta ka dhalata macsiyada. Ilaa macsiyadu laba ciqaabood bay leedahay, aw linaqul halaaa.
Ta adduunyada unbaa laba usii kala qaybsamaysaa. Mid qofka adduunyadiisa lagu ciqaabo, oo sidaynu ogsoonnahay macsiyadu dee waxay tagsiisaa risqiga, abuurka bani aadamkana dhibaato ayay ku keentaa. Oo dadka macaasida had iyo jeeraa leh qaabdhismoodkooga iyo abuurkoogaa beddelan, liannahum sadaqa fiihim xadiidu nabiyi sala allahu calayh wasalam asaxiix: jacala allahu dulla wasagaar calaa man khaalafa amri. Dul iyo hoosayn Ilahay wuxuu wejiga ka hawiyey qofka amarkayga khilaafa. Ciqaab bay macsiyadu ay leedahay dhinaca qalbiga. Maxaa ka weyn oo ka daran hadduu Ilaahay qalbigaaga lingixo oo la daboolo oo xaqa oo dhan laga teedo? Salaaddaa lagugu waaninayaa, salaadaan kuma rahayn oo waanadaasaad qaadanahay. Ilaahay baa lagugu cabsi gelinayaa, markaasaad baqanahayn. Waajibaadkiisii baa lagugu yeedhayaa, markaasay waanadaasi dhegtaaduba aanay u daloolin oo sababna aanay u noqonahayn inay qalbigaaga fadhiisato, waayo waasi baa kaa muuqda. Natiijadaasi waa maxay, walaalayaal? Waa natiijatu almacaasi. Qofku inuu cadaabka aakhirana inuu ka moogan yahay. Walidaalika sababtan ah qofku inuu fogaysto cuquubadaha adduunyada ku imanaysa ee kaga dhalanaysa bisababi almacsiyati waalmukhaalafa liamri illaahi subxaana wa tacaala, maxay keenaysaa arrintaasi? Daal bay keenaysaa iyo caajisnimo, wanaaggiiba inaad faraha ka qaadid, walciyaadu billaah. Qofka sinada ku dhaqmiyoo kale ina iimaankii waxa weeye lagu dul hadheeyey ma dareensanaa, inuu caafimaadkiisii inuu u waayiyo ma dareensanaa, ma dareensanaa cuquubadii aakhirada ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenkay kaxeeyeen labadii malag uu rasuulkuu tilmaamay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh inuu moofo, inuu rasuulku uu dul yimi. Wuxuu ku dhex arkay rag iyo dumar qaaqaawan. Markuu dabku xagga hoose uu kaga yimaado, dawda'uu, way qaylinayaan, sawaxan iyo qaylo ayaa ka soo yeedhaysa moofada dhexdeeda. Markay naartu oo xoog iyaguna xagga saray u soo kacaan, markay dabkaasina uu ka yaro damo, hoos bay u noqdaan. Rawaa'ix kariiha, ur aad u qarmuun ayaa ka soo yeedhaysa moofadaa dhexdeeda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadii malag buu weydiiyey: man haaula? Qaala: intaliq, intaliq, dhaqaaq, dhaqaaq bay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar dambay nebiga u sheegeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh: dadkaa maad garanaysaa ee moofada ku jiray? Waa rag iyo dumarkii sinaysan jiray. Arrinka waxaan uga socdaa, qofku arrimaha oo dhan iyo cuquubadaha ay macaasidu ay leedahay, qofka markay qalbigiisa ay ka maqnaato, xaaladdiisu maxay ku dambaysaa? Inuu macsiyo walba inuu ka soo cabbo, uu ka soo darsado, uu ka soo dhaansado, waxa ku maqanna ma oga. Walidaalika ayaa qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahay an yastaxdir cuquubaat almacaasi addunyawiya walukhrawiya. Inuu qofka mu'minku mar walba waa inuu soo xaadirsado Cuquubadaha ka dhalanaysa adduunyada iyo aakhirada. Qafladdana inuu iska ilaaliyo ayuu kaga badbaadiyaa. Waxa lagaga badbaadi kara qodobkan oo kale bimaxabbati illaah, Ilaahay inuu jeclaado, uu rajeeyo abaalmarintiisa. Saxaabadii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam arrintaa mooyaane, walaalayaal, arrin kale wax weeyaan kumay badbaadin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana khayr iyo wanaag kagama aanay mutaysanin. Hada huwa Cumar ibnu Alkhaaabi radia allahu canh, wuxuu tilmaamay: low naada munaadin min alsamaa, hadduu yeedho mid ka yeedho samada, ayuha annaas inakum daakhiluuna aljanna kullukum ajmacuun ilaa rajulan waaxida, lakhuftu an akuuna hu. Wuxuu tilmaamay Cumar, wa rawaahu Abu Naciim fi lxilya, Abu Naciim baa xilyada ku soo saaray. Hadduu ka dhawaaqi lahaa samada mid dhawaaqa oo malag ah, uu odhan lahaa dadkoo dhan jannaday geliyaan qof mooyaane, kaas anigaan isku malayn lahaa, waxaan yaqiinsan lahaa kaasi inuu yahay aniga. Markaasuu yidhi, riwaayad kalena waxaa ku timi: ayuha annaas inakum daakhiluuna annaara ilaa rajulan waaxida larajawtu an akuunahu. Haddaa la odhan lahaa dadkoo dhani naartay geliya, jannaday geliyaan mid mooyaane, aba naarta, ayuha annaas inakum daakhiluuna annaar ilaa rajulan, daakhiluuna aljanna ilaa rajulan waaxida larajawtu an akuunahu, yacni kaa naarta gelaya inuu aniga waxa weeyaan inuu yahay. Wakadalika markuu akhriyey Cumar ibn Alkhadaab qowl Allahi tacaala ina cadaaba rabbika lawaaqic, bakaa washtadda bukaa'uh, aad buu ilmeeyey Cumar ibn Khadaab radia allahu canh. Wa haada waa natiijo ka dhalatay, walaalayaal, jacaylka Ilaahay loo qabo Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa keena, walaalayaal, sababta afraad ee wahsiga iyo caajisnimada keenta waxaa ka mid ah alinbihaar bidunya wa ziinatiha. Qofku inuu ku indho dalaandalo, uu ku indho wareero adduunyada quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda, uu kuna kadsoomo binicamiha azaa'ila, nicmooyinkeega guuriya, yaduu ka shaqeeya, yaduu qurxiya, yaduu ka fikira, yaduu ku dadaala. Wa ina lidunya min alfitnati alcadiima, adduunyaduna keligeed ma guuraynayso oo ma socotee, fitan fara badan bay la socotaa. Maa yataqayaru biha xaalu alcibaadi min althabaati ila alfutuur, waa miday xaaladda aadamuhuna, walaalayaal, ay isku beddelayso. Qofku wuxuu ka guuriya xaaladda sugnaashiyaha, wuxuu u guuriyaa xaalad waxa weeyaan daal. Sababteeduna maxay tahay? Waa adduunyada weeye. Waayo laa yajcalu linafsihi waqtan lilcibaada waaltasawud lilaakhira, waqti naftiisa uma samaynaayo uu ku dadaalo aakhirana ugu kicitamo. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa waa uu inooga digay. Limaada? Ilaahay muxuu inooga digay subxaana wa tacaala? Liannahaa aslu shari kullih, waa sharka oo dhan dhammaantii goobta iyo ceelka iyo isha ay ka soo maaxdo weeye. Imise qof baa salaaddii faraha ka qaaday, imise qof baa tawxiidkii dayacay, imise qof baa macaasi ku dhex qarqoomay oo.
Qofkaasi uu ahaa mid ku tilmaaman bilkhayri waasalaax, uu ka mid ahaa min asxaabi almasaajidi waalmuxaadaraat. Kullu hada bifitnati addunya. Walidalika qaala allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a. Maalintaa ka baqda buu Ilaahay yidhi. Waa maalinta qiyaame. Waalid baa waladkiisa aan abaal marin karahayn, oon badbaadin karahayn, oo waxbaan u tarahayn. Mid la dhalay ayaa waalidkiisa cadaabka Ilaahay aan ka samata bixinahayn. Inna wacda Allaahi xaq, ballanka Ilaahay waa mid dhab ah weeye oo xaq ah. Falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algharuur. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa adduunyadu yaanay idin dagin, yaanay, macnuhu waxa weeye yaanay sabab yaanay idinku noqonin adduunyadu inaad ku dayacdaan Ilaahay waajibaadkiisa iyo Rabbi faralladiisa. Si allaala iyo sida la doonaayo sacabka ha lagugu qaraaca maanta, si allaala iyo sida la doonayo maanta ha lagugu idhaahdo adigaa saxsan, annagaa ku garab taagan, hiil iyo hooba waanu kula garab taagannahay. Wallaahi qadan laa yufiiduunaka bishay. Beri ka maalin marka qiyaamo la yimaado, Ilaahay agtiisa inaanay waxba kaaga tarahayn. Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, war nolosha adduunyadu yaana idin dagin. Waa qurux iyo dhaldhalaal been ah oo xaqiiqo iyo dhab aan ku fadhiyin, yaana idinla gooynin. Wallaahi adduunyadan maalmaheegu markuu qofku xabaasha markuu galo ama markay geeridu ay u soo xaadirto, ayuu addoonku wakhtigaa wuxuu isku maleeyaa inuu riyoonaayey. Kadibna meesha waxaa imanaysaa fabasaruka alyowma xadiid, aragaagu waa uu fiiqan yahay. Siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala fii suurati Qaaf iyo fii suurati Almulk: low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi asaciir. Unduruu yaa cibaad Allah, waa kafaradii iyo faajiriintii, waa dembiilayaashii, almujrimiin aladiina dayacuu xuquuqa Allah, siday maanta ay u calaacalayaan. Walaalayaal, haddaa waxaanu maqli lahay, haddaanu caqli yeelan lahay, garaadka iyagu hadduu ahaa mid toosanoo wanaagsan oo arrimaha sida saxsan wax u miisaama, maanta kumaanaan maanaan dhex fadhineen aba kumaanaan sugnaandeen waxa weeyaan naarta jahannama. Maxay uga taraysaa arrintaasi, walaalayaal? Adduunyadu waa ka dillin zaa'il. Marka waxaad kaga badbaad arrintaasi sababteeduna adduunyadoo la jeclaado oo laga daba dhaco oo iyada loo hanqal taago waxay sababaysaa, yaa cibaadallah, qofku inuu daalo. Meel baad u badanaysaa, masaajidda inaad xaadirtid baa kugu yaraanaysaa. Waxaa kaloo kugu yaraanaysaa khayrka inaad dhegaysatid. Waxaa kugu badanaysa sharka inaad badsatid. Intaasina ha moodin arrin cidlo u dhacaysa, waa arrin adiga kugu maqan weeye, adiga unbay kugu maqan tahay. Iimaankaaga intaa cunaysaa sida cudurka halisnimada badan ayay dembiyadu iimaankaagay jaqiyaan. Ogow, Shaydaanku inaanu ku raali noqon ahayn inaad macsiyo oo qura inaad iskaga dhacdid. Bal yuriidu, wuxuu doonaya shaydaanku inuu kuu hogaamiyo, an yaquuduka ila alkufr, gaalnimuu kuu wadaa. Sidaa aawadeed arrintaa dawadeedu waxay noqonaysaa inay quluubtu, walaalayaal, aakhiro inay ku tacalluqdo. Saxaabada rasuulka Ilaahay mar walba waxay ahaayeen mid ay arrintaasi quluubtooda ay raadayso. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mida xabaalaha dul yimi, fa bakaa xataa balla thara'a, wuu ilmeeyey ilaa arladiiyo dhulkii ka hooseeyey uu qooyey. Addoon uu xoreeyey oo Cuthmaan la socday, mawla Cuthmaan, ayaa ku yidhi: marka rasuulka Ilaahay agtiisa aynu joogno ee jannada iyo naarta laynagu waaniyo ma oydid, ee laakiin qabriga iyo xabaalaha marka dul timaadid maxaad u ilmaysaa, abbase maxaad u baroorataa? Maxaa ilmada kaa keena ilaa ilmadu ay ka gaadho mid garhkaaga qoysa iyo dhulka inta kaa hoosaysa? Cuthmaan muxuu ugu jawaabay? Samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: alqabru awalu manaasili alaakhira. Qabrigu guryaha aakhiro waa gurigii ugu horreeyey. Gurigaa haddaa la badbaado, wixii ka dambeeyana waa la badbaadiya. Gurigaana haddaa lagu hoobto oo lagu daato, wixii ka dambeeyana waa ay ka daran tahay. Taasi may ahayn mid rasuulka xataa barasho ahaan iyo cilmi ahaan ay uga qaateen, waa mid ay ficil ahaan rasuulka ay uga qaateen calayhi salaatu wasalaam. Iisoo qaba xadiidkii rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam iyadoo xabaal la qodiyo, abba rasuulku wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la socda dad meel ku dul ururay. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, insha Allah su'aaluhu marka mawduuca wax yar baa inooga hadhay, markaynu dhammayno ayaa su'aalahaynu u geli doona insha Allahu tacaala su'aalaha. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabaduu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: calaama yajtamicuuna haaulaa? Waa raggaa meeshaa ku dul ururay maxay ku kulmeen? Aw maa huwa sababu ijtimaacihim? Kulankooga sababtiisu maxay tahay? Wuxuu rasuulku u tilmaamay calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, aba rasuulka loo tilmaamay salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, ina la yidhi xabaal bay qodiyaan. Rasuulku wuu soo orday calayhi salaatu wasalaam ilaa xabaasha uu ku soo dhammaaday. Markaa rasuulku wuxuu u dhacay calayhi salaatu wasalaam jilba joog, jilbaha ayuu u dhacay. Saxaabigii xadiidka warinaayey magiciisaa iga baxay, laakiin xadiidku waa saxiix, waqad xasanahu wa saxaxahu alcalaamatu alalbani. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam hortiisaan yimi, kadibna rasuulku kelimad yaroo kooban ayaa nebigu ku waaniyey saxaabada ah. Talow rasuulku muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Limithli haada fa acidduu. Intuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xabaasha farta uu ku fiiqay iyo iilka ayuu yidhi tanoo kale u diyaarsada. Maxaa loo diyaarsanaya walaalayaal? Waa camal saalixa oo Ilaahay kuu dhoweeya Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Marka arrintaasi taasaa lagaga badbaadi karaa. Qofka muslimkuna waa inuu iska ilaaliyo tuula alamal, ididiilo dheer, waayo waa qaatilu lhimam. Qofka hankiisa oo waxyaalaha dila ee boqnogooyay arrintaasi ka mid tahay, inuu qofku ididiilo dheer weligiiba inuu noolaan doono. War hebelow toobadkeen, may hadhow baan toobad keenaya, hadhow baan Ilaahay u soo noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: darhum ya'kul wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Iska daa Nebi Maxamedow, iskaga tag, ha cunaan oo ha cabbaan oo ha mashquuliso ididiiladu. Kolba ididiiladu arrin cusub gogasheeda ha u fidiso. Fa sawfa yaclamuun, marka qiyaamaha la yimaado ayay ogaan doonaan. Maanta insha Allahu tacaala afartaas sababood ayaan ku soo ururin doonaa insha Allahu tacaala. Asbaabuhu intaa way ka badan yihiin biidni rabbina subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay yidhaahdana biidni illaahi wa biidni almawlaa mowduuca gadaal ayaynu ka dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Mowduucan kolley su'aalo ayay dadweynuhu ay ka qabaan mar dhoweyd sida muraayadda baan ka akhrinayay. Bal insha Allahu tacaala walaalaha waxaynu u furi doonnaa nambarkaa dusha ku qoran ee WhatsAppka iyo iimada ayaa laga soo hadli doona. Ha noqdaana su'aaluhu insha Allah arrin towbada iyo camalka saalixa iyo ku tacalluqa, si faa'iidaduna walaalayaal ay u sii dhammaystiranto biidni illaahi tacaala hadduu Rabbi idmo. Marka ciddii su'aal qabta insha Allahu tacaala iimada aba WhatsAppka ha ka soo hadlaan. Jazaakum Allahu khayraa wa axsana Allahu ilaykum. Insha Allah wixii su'aala hadduu Ilaahay yidhaahdo iimada aba insha Allahu tacaala WhatsAppka ayaa laga soo hadli doonaa insha Allahu tacaala, si wixii mowduuca ugu tacalluqay biidni illaahi tacaala aynu uga jawaabno biidni illaahi tacaala. Hadday wax as'ila ah ay jiraan ha laga soo hadlo iimada aba WhatsAppka insha Allahu tacaala. 5 daqiiqa dadweynahaynu siin doonaa ay ku soo diyaargaroobaan insha Allah. Codka maa la maqla horta? Codkayga maad maqlaysaan hadduu Ilaahay idhaa? Xagga haa igu soo qora insha Allah haddaad codka maqlaysaan. Waayo, jazaakum Allah khayr. Walaalaha soo qoray, Ilaahay khayr iyo wanaag ha idinka abaalmariyo insha Allah. Waayo, wixii su'aala aba mawduuca ha ku saabsanaado aba mawduuca ha ka baxsanaado, haddaa mawduuca waxba laga hayn insha Allahu tacaala way soo hadli karaan iimada aba WhatsAppka, labadaasaa inoo furan insha Allah. Jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah khayr. Waayahay.
Hadday jiraan wax su'aala ah, WhatsAppka aba iimada, biidni illaahi tacaala. Insha Allah intaasaynu iskaga koobi doonaa, insha Allahu.